Hawada dhinacan ayaan eegay, waxaa markaa kasoo baxayay missiles ayaa waxay bilaabmeen waktigaa aan albaabka soo istaagayba. Afar missile ayaa i dhaafay. Marka anigu waxaan u qaatay dhoolatus badda lagu ridayo ayaan u qaatay. 4tii galabnimada markay marayso ayaa ciidamo dhan oo qaar dharcada iyo ayaa gurigeeni soo abaaray, pum! Laakiin 17 ka mida oo hal reer ka soo jeedana halkaasaa lagu. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatay ah soo yaacay soo yaacayda. Waxaan inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada markay noqoto barnaamij ah maxaan usoo joogay. Haddaba hadaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo weliba la wadaagto saaxiibada siday dad badan u gaarto. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maanta barnaamijkani wuu ka duwan yahay. Waa 9kii Abril 1978-dii. Waqtigaasoon la soconno, waqtigii maalintaas 9kii Abril ah, maalintii inqilaab laisku dayay oo fashilmay oo ka dhacay Soomaaliya. Waxaa ka horreeyay haddaba 1977-dii in la isku dayay in la xoreeyo Soomaali Galbeed oo markaa Etoobiya ay gacanta ugu jirtay uguna jirtana imika. Taasoo markaa radioguna Soomaaliyana waxay lahayd hal radio, hal jaraa'id. Markaa Radio Muqdisho, Radio Hargeysa, wax kaloo radiogaas unbaa la dhegeystaa, jaraa'idkaasa la akhriyaa. Waxa ay markaa dowladda militariga ama kacaanku noo sheegto unbaanu dhegaysanaa. Markaa dagaalkaa la gelayay ka hor intaan la gelin, wuxuu ahaa wadanku wuxuu ku socday barwaaqa sooran oo kor buu u socday, waxaana la gaaray isku filaansho in la gaaro ahayd 1980-kii. Waa sida markaa dowladdii kacaanku ay hiigsanaysay. Hase yeeshee dagaalkaa aad buu Soomaaliya u wiiqay runtii. Haddaba wadaagay, anigu taa ma taagni, siyaasaddaana ma taagni, waxaan taaganahay maalintaa maxaa Mahad Cabdulle qabsaday oo ku dhacay. Waa 9kii Abril 1978-dii. Waxaan dhiganayay School Banaadir. School Banaadir iyo gurigayga waxaa u dhexeeya oo keliya markaa Horseed ayaa u dhexaysa, garoonkii Horseed ama kooxdii Horseed iyo tarabuunka. Marka 7:30 ayaa galaaska iskuulka la galaa. Subaxdaa waxay ahayd subax caadiya, hawadu clear tahay, hawo wanaagsan ay tahay. Subaxda horena waad ogtaho, Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho hawadu waa nadiif, waa hawo qabow oo weli aan qoraxdii soo bixin. Albaabka markaan kasoo baxay waxaan soo gashay sida caadiga ahaa shaarkii caddaa iyo surwaalkii markaa kaakiga ahaa ee Balcad lagu sameynayay. Jidkaa dheer ee markaa aan bidixda markaan usoo galo, dhinaca bidixda waxaa iga qabanaya African Village, midigta waxaa iga qabanaya guryaha Ruushka, waxaa ku xiga Horseed, tarabuunka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay warshadii Coca Colada, oo waxaana kasoo horjeedaa School Banaadir. Sidaasaanan 20 daqiiqadood ee u qaadataa, 15 iyo 20 daqiiqadood ayaan u socdaa markaa jidkaa ku socdaa. Haddaba wadaage, maalintaa 6:30 ayaan diyaar garoobay inaan soo istaago albaabkaygii. Jidkii baan soo maray anigoo keligay ah. Hawada dhinacan ayaan eegay, waxaa markaa kasoo baxayay missiles ayaa waxay bilaabmeen waktigaa aan albaabka soo istaagayba. Afar missile ayaa i dhaafay. Marka anigu waxaan u qaatay dhoolatus badda lagu ridayo ayaan u qaatay. Bani aadanka magaalada Muqdishona dagaaladii dhacaya oo dhan waxba anagu kalama soconno, brobagandaha keliya waxaanu soconnaa oo markaa dowladdu ay ahayd Harar iyo Hawaasna habeen dambe waanu haynaa, iyo weliba Mingisto Mingisto warliida ayaa radio ka socon jiray, laakiin way istaageen markii dagaalkii laga soo noqday. Dadka eliitka mooyaane in kale oo bani aadana oo Soomaalida ka tirsan, gaar ahaan jiilkayga oo la socota siyaasaddana ma jirta haba yaraatee. Jidkii markaan soo qaaday baa missileska dhaafayeen. Marka waan la yaabanaa, saasaan u eegaya. Afar, saddex, shantii daqiiqaba afar baa isku mid saa u daba socday, oo markaa waxayna aadayeen, anu markii dambe aan ogaada, Afisyooni, oo markaa airportka iyo garoonka ciidamada iyo mariinka oo isku dhinac ah ayay markaa duqeynayeen. Anigu laakiin waxaan u haystaa missiles caadi ah oo ah markaa dhoolatus. Dhinaca kale iyaguna waxaa laba mar soo maray diyaarad oo markii dambe aan ogaaday inay tahay baaritaan meesha waxaana kasoo baxay baaraysay, oo markaa xoog ay laba saddex mar isaa noo soo dhaaftay annaga.
Magaalada dhexdeeda wax hub oo lagu tuuray haba yaraatee ma jiro. Dhinacan kale Wardhiigley oo madaxtooyada ku taalla, iyadoo wax hub oo lagu tuuraya haba yaraatee iyaguna ma jirto, ama missile ama artillery, wuxuu doonaya ahaado. Waxay ka soo baxayeen markaa artilleryga dhinaca Shiirkolaha, jidka warshadaha waxaa ku yaala meel ciidamo ah, kubaddaan ku ciyaari jirnay. Shiirkolana waxaa dhinacan kaga dhegan waa madaxweyne ku-xigeenkii markaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Samatar ayaa degan, oo waa dee ciidamada Shiirkolaha. Shiirkolaha waxaa ku yaala iyaduna ku dhex yaala theatre oo markaa lagu maaweeliyo dadka xaafadda degan iyo weliba dadka kale markaa ciidamada ee markaa marka loo qabanayo waqtiyada xafladaha lagu maaweeliyo. Guryo iyaguna official ayaa iyaguna ku dhegan oo Shiirkolaha oo marka ay degan yihiin ciidamada. Dhinacan bidixda marka loo soo galo, xoogaa la fogaado, warshadii caanaha waxaa markaa ku dhegan ciidamadii Damaayo la oran jiray iyo kuliyadii Jaalisiyaad. Intaasba waa isku areada marka laga saaro. Maxaa laga soo sokeeya isbitaalkii xoogga oo dhinacan uu sokeeya oo markaa loogu talagalay dadka militariga waqtigii dagaalka kusoo dhaawacmay in lagu daweeyo. Sheekadu halkaasay maraysaa, annaguna waxba kalama soconno. Waxaanu nahay dhalinyaro inta badanna xoogga saara sboortiga kubadda iyo inaanu halkaa maaragtay iskuulkeena aan ku mashquulno. Wax siyaasad ka mashquuli jirayna ma jiro. Afar iliidoo ka hadla waa laga yaabaa, laakiin cid ku mashquuli jirtay wadaage sidan hadda jahawareertay ee dhalinyarada ay siyaasad ka hadlayaan waqtigaa ma jiri jirin. Laguna mashquulo dowlad xooga oo awood leh oo na way ahayd. Marka waxaan imid, waxaa sii xoogaystay missileski, kamaanu fikirin, cid ka fikiraysa male. Waxaan imid saan usoo socday iskuulkii. Iskuulka waxaa directoorka ahaan jiray doctor la yidhahda Cabdirasaaq Garweyne. Waktigaa maalmahaasa buul la geliyey, wuu yimaadaa, laakiin waxaa lagu bedelay nin kale oo macalin ahaa oo markaa Camuud laga keenay oo markaa reer Boorame ahaa, dadka Boorame waxbartay ee kor Ilaahay maaragtay waxbarashada heerka sare ah ka gaaray. Wuxuuna inta badan ka tirsanaa Ruushkana waa loo diray. Markaa wuu yimid ninkaasaa marka meesha qabsaday oo aad dadku u jeclaayeen, xagga waxbarashadana xoogga saari jiray. Sheekadu sidaasay ahayd. Saacad kadib markaan galaaska galnay ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Kulligiin dada oo dhalinyaray, nin walba gurigiisa ha aado, waa fasaxan tihiin." Microphone buu qabsaday, waxbuu isagoo ogaa loo soo sheegay. Wuxuu yidhi: "Qof walba, arday walba waa inuu gurigiisa tagaa, uu berri soo noqdaa, fasax baa tihiin." Annagu waan ku faraxnay dee, arday la yiri fasax baa tihiin, kubaddii iyo maskaxda wax kalaana soo galayba, lama socono dagaalada. Markaa mar kalena waxaa soo batay markaan jidka sii maray iyaguna in diyaarado fara badan ay dhinacan duqeynayeen, iyaguna ay xabad xabad soo gamayeen dhinacan markaa laga soo gamayey Shiirkolaha iyo ciidamada jidka warshadaha laga soo gamayey. Laakiin magaalada wax huba haba yaraatee la dareemay oo lagu tuuray meel ha kaa ahaatee ma jirto. Labadaa ciidan baa isweydaarsanayay, annagu waxba kalama socono markaa. Laakiin sheekadaydu taa maaha, waa siday maalintaa uun dhacday baan kuu sheegayaa. Gurigii baa nimid, dhinacan baa soo batay marka Afisyooni diyaarada inay kasoo kacaan, ay meesha yara duqaynayeen. Inta badan xaggan ay marka ka imanayeen, malaa dhinacan kale wuu istaagay sidaan u arkaynay. Gurigii baa nimid, waa la iska qadeeyey, wax lala socdo male. Radiogii waa sidiisii, waxaa soo galay barnaamijkii ciyaaraha kowda, waxaa ku xigay markaa bandhiga radioga, warkii, kadibna barnaamijka caadiga. Dadkuna way seexdaan. Banaankaan soo istaagay markaanu qadaynay, xagga banaanka ah, albaab weyn buu gurigeenu lahaa, banaankaan iska istaagay. Garan maayo maalintaa waxaanu istaagay, inta badan waanu seexan jiray. Markaan sidaa u taagnaa wax yar oon sugayo qaar saaxiibadayna meelaha ka yimaadaan, ayaan waxaa igu dhegeen guryaha Ruushka. Waxaa kasoo booday nin, saasaan u arkayaa. Ninka wuxuu xiran yahay funaanad iyo macawis, silsilad yarna wuu xiran yahay. Wuu soo cararay, siduu usoo socday albaabka gurigaygu soo galay. Wuxuu yidhi: "Ma iga furi kartaa?" Soo gariiraya oo dhididaya. Marka gurigu waa naxnay, marka waan yaro garanayaa. Waxaa ku dhegan guri baa nagu dhegan hooyo curyaan ah oo ay dhala ay degan tahay iyo nin wadnaha laga qalay, baabuurtan qalaabidana NFD ka keena, dhinacaana ilaa Boosaaso geeya. Ninkaasuu la dhashay, waa kabtan, waan garanayaa. Markaa waa dhalinyaradii dugsiga dhexe markay dhameeyeen loo diray waxbarashada Damaayo oo maaragtay kuliyaddii Jaalasiyaad wax kusoo baxay, kabtan weeye. Marka wuu soo booday. Annagu de reerahoodan ma naqaano, qabiil Soomaaliya iyo qabiiladan iyo waxaan cid is yaqaanaa ma jiro. Markii dambe aan ogaan doonaa inuu Si kale aan u ogaan doono dee waqtiga aan soo kacano ninkani muxuu maaragtay. Gurigii buu soo galay, wuxuu yidhi, "Shaar ma isiin kartaa iyo surwaal?" Markaa waan naxay, waan yaabay. Gurigiina wuu ka ilaaliyey. Gudaha markaanu soo galnay ayaa surwaal uu walaalkay lahaa oo isagu la ekaa iga weynaa ayuu gashtay, shaar baan u geliyey. "Wax dambe imuudan, waad mahadsan tahay," buu igu yiri. Caday buu iyo waxbuu iska dhigay, file buu sidaa, dib buu qaabtay, kabe kabad sandalla uu sitay buu si fiican u xirtay, dhinac buu cararay. Markaa saasuu iga tegey. Sheekadu sidaasay ahayd. Marka waan yaabay, welina mana fahamsanin waxa meesha ka socdaa. 4tii galabnimada markay marayso ayaa ciidamo dhan oo qaar dharcada iyo ayaa gurigeeni soo abaaray. Pum! Albaabka la soo wada galay, kulli waa nala wada fadhiisiiyey, waa nala iyagoo ilaalinaya, halowna way sitaan. Waxaa nala weydiiyey reerka uu gurigan yahay. Markaasaa gabar jaariyadoo yaro geesiyada baa wuxuu tiri, "Hebel hebel iyo hebel hebel baanu nahay, maxaa dhacay? Maxaanu samaynay?" Waxbay la hadleen, waxay ogaadeen inuu file guri khalad ah, address khalad ah soo galay, laakiin ninkay raadinayeen waa la socdeen, waa gurigan uu soo galay. Sawirkii buu soo qaaday, wuu i tusay, qof walbuu tusay, anuun baa ka gartay inuu halkan soo galay. Markaasaan baraarugay anugu, waa naxay, waan aamusay. "Ma garanaysaan?" baa layidhi ninkan. Saasaa loo eegay. Gabadha jaariyadda waxay tiri, "Inanka xaafadda nagu dhegan buu yimaadaa." Marka guriga ma deganaa, laakiin wuxuu yimaadaa maalin kasta oo jimca, khamiistuu yimaadaa, jimcaduu la seexdaa, wuu iska noqdaa. Marka wuxuu ku qaylaa guryahan markaa Ruushka oo dee markaan ay degan yihiin booliiska iyo militariga ay degan yihiin, gaar ahaan militariga ayaa gurigii fawaalidkii. Marka meeshuu malaa ku qaylay, sheekaduu maqlay dee inqilaabkii iyo wixii, sidii buu soo yaacay. Ninkani kabtankaa weeye. Wax yar kadib gurigii baa la galay, wixii alaab yaalay iyo macaa islaantii dhulkaa la soo dhigay. Si markaa ninkaa lagu helo, islaantii curyaankii indhaha lahaydna way qaateen, baabuur bay ku tuureen, waxay geysteen magaalada meel ka mid ah, la garan maayo. Markaasaanu baraarugnay, suuqii la galay oo la ogaaday sheekadu markaa waxay ka socoto iyo inqilaabku wuxuu yahay iyo sida ay u dhaceen. Markaasaanu waxaanu ogaanay reer nagu dhegan, annagu cidna maanu garanayn, ayaa iyaguna ka baxay gurigii, baxsaday. Waxaa la maqlay markaa in hal reer la ataagayo, laakiin anigu mahad waxba kalama socdo. Ma hal reer baa, ma guddi baa, ma ciidamo isku dhafan baa, waxaasoo dhani aniga waxba kalama socdo, mana ka hadli karo, mana ogeyn, mana ogaanaya hadda. Laakiin waxaan keliya ogahay jaarkaygii igu dheganaa inay guriga ka baxsadeen, kuwii halkani ka baxsadeen. Markaasaanu maqalnay in la qabtay ugu yaraan in ka badan 1000 qofood oo hal faamili kasoo jeeda magaalada Muqdisho, lala baxay habeen iyo maalin iyo cid walba. Markaasaanu ogaanay asxaab badan oo naga waaweynaa iyaguna inay baxsadeen oo xaggaa Kenya iyo u baxsadeen. Markaasaanu ogaanay oon soo xantay in la qabtay ciidamo fara badan oo markii dambe la dili doono, weliba hal reer kasoo jeeda, 17, Coronel Maxamed Cismaan Ciro ay yidhaahdeen wuu hogaaminayey, oo isagu markaa markuu qirtay yiri dadkani kumay jirin, saraakiishana la sii daayay, laakiin 17 ka mida oo hal reer kasoo jeedana halkaasaa lagu dilay. Ilaa 1000 qofood, 1500 oo qofood oo dhalinyara saraakiil ahaa badan laga dili doono. Ninkii baan anigu u kuurgalay oon xiiseynayay inuu gurigayga soo galay, shaarkii iyo surwaalkii weydiiyey iyo meesha ku dambeeyey. Waan soo dhagadhagaystay, magaalada dhinac walba maray. Ugu wanaagsanee markaa faamiligii xaafadda ay ku talagaleen in hooyadii indhaha la'aa ee curyaanka ahayd dib loo soo celiya. Markaa nasiib wanaag xaafaddeena la keenay oo halkaa anagu aanu maaragtay caafimaadkeedii iyo dabiibkeedii iyo cuntadeedii iyo wanaaggeedii guriga la soo geliyey oo laga soo badbaadiyey. Sababta inta badan ay u raadinayeen waa hadal waxaa jira la yidhaha rakato, inay ku hayaan in la keeno wiilkeedii oo kabtanka ahaa iyo odaygii oo isagu waxbaba kalama socon, markaa NFD ilaa iyo Boosaaso geeya, baabuurka weyn ku shaqayn jiray, taasoo anaguna aanu isku daynay inaanu barinay oonu dhex galnay, oo markaa alxamdulilah noo suurtooday inaan guriga keenno oo guriga lagu hayo oo gurigii ay markaa naga mid noqoto inay intaa ilaa intay ka dhimanaysay ay joogtay xaafadda.
Ninkii odayga ahaa waanu raadinay, si kastaa la iskugu dayay. Waxaa naloo sheegay markii dambe inay jabhad aasaasantay oo jabhaddii ka mid noqday, laakiin beri dambe waxaan ogaaday ninkaasi waxbaba kala socon, kabtan uu ahaa, xaafadda iska dhalinyaraa, waxba kala socon. Laakiin dee markuu maqlay 1000 qofood baa la afduubay oo la qabtay, ayay walwalkaa daraaddeed buu u qaxay. Markaa xaggaasu isaguna jabhadda sidaas uga mid noqday. Beri dambe ayaanu Indiya ku kulmi doonaa oo ii sheegi doonaa inuu dib ugu noqday waddankii oo la cafiyey. Halkaa wuxuu ku jiray dadkii 1984-tii dhiilka wada galeen ee jabhaddii inta badan soo noqotay oo cafis ay u weydiiyey, weliba qaar fara badan oo saraakiishii, dad fara badan oo caadiga shaqooyinkoodii dib ugu celiyeen, xaalxaalna la galay oo markaa dib u soo celiyey, dowladdii dhexena ay dib ula heshiiyeen. Markaasuu dib usoo noqday isaguna oo sarkaalnimadiisii, inkastoo mar walba laga warhayo isha lagu hayay, uu ii sheegay in sarkaalnimadiisii uu dhinac ku jiray. Marka runtii maalintaasi waxay ii ahayd maalmaha runtii ii tirsan oon oran karo 9-kii Abril iyo sidii cajiibka ahayd waxbana anagu la socono iska indhala'ayn iyo jugtaa nagu dhacday iyo maalintaa fasaxa aanu helnay ayaanu ku baraarugnay. Kadibna jabhaddaasi markay sii aasaasantay ayaa dee xaggaasi jabhado fara badan ah ka aasaasmeen, laakiin dee dhibaatooyin fara badan baa reerkaas soo gaaray oo magaca ah inqilaabka ah kusoo gaaray. Askar fara badan oo ay originalina kasoo jeedeen gobollada halkaas reerkaas u dhashayna lagu inta badan qaar badan ay waxba kala socon, laga yaaba inay kala socdeen. Waxaan mar akhrinayay biographkii Cabdullaahi Yuusuf oo yiri waxbaan kala socday, laakiin muu joogin isagu. Markiiba wuxuu ka baxay xagga iyo Baydhabo iyo Etoobiya galay iyo Kenya u galaan malanaya ama Etoobiya. Cabdullaahi Yuusuf member buu ka ahaa dadkii inqilaabka, laakiin markaa muu joogin magaalada Muqdisho. Isku soo duubo, maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa dhalinyaradu inay waxba kala socon. Waxaan ka baran karnaa in aniga iyo intii ila jiilka ahaadba in haba yaraatee ay xoogga saareen siyaasadda. Marka iminka waxay waalanta, waxay noqotay dee siyaasaddii waxay noqotay soo yaacay, soo yaacay oo jiil cusub. Barnaamijkeeni maxaan usoo joogay? Anu siyaasadda xoogga ma saaray, laakiin waxaan xooga saarayaa waa maxay maalintaa Mahad Cabdulle maxaa ku dhacay, siduu u fikiray, siday ahayd. Xaafadaydii ayaan markaa ogaaday in ay dad fara badan oo ay sheegeen markaa reerihii la isbartay oo dee awal lasuma aqoonba oo la yiri halkaa iyo halkaa markay baxsadeen oo la yaabno siduu inan yaroo iyo reer guriga iska jooga loo qaban kara. Mar kale, fikradaha kala duwana waa waxay ummada horumar ku gaarto. Waan u baahanahay fikradiina. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr baan isku ognahay.